Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Ciwaanka waxaa haysta kooxda Liverpool magacaawda agaasimihii keeni lahaa Xabi Alonso. Mas-uulkan wuxuu kasoo tagayaa kooxda Bournemouth xilli ciyaareedka markuu soo ilaada. Hughes waxaa u taala shaqo culus oo ku aadan inuu keeno Xabi Alonso oo noqon doona bedelka Jurgen Klopp. Richard Hughes hore wuxuu ugu ciyaari jiray Premier League kooxda Bournemouth iyo kooxa kala duwan. Haddana wuxuu la shaqeyn doonaa Michael Edwards oo noqday madaxa fulinta kooxda Liverpool. Hughesna wuxuu aqbal project iyo garoonka Anfield inuu qaato. Kooxda Liverpool waxay ahayd agaasimo la-aan in muddaa kadib markii uu shaqadan u banay ninkii Jarmalka George Shamidadki. Shaqadan waxaa isku hayay Klopp oo tababaro koowaadii, sidoo kale isku hayay agaasinkii ciyaartooy keenista iyo daristii, howlo kala duwan isku hayay, laakiin hadda shaqada waa la kala qaybinaa. Ninka lagu magaca Edward wuxuu noqday madaxa fulinta kan ugu sareeya kambaniga Fenway Sports Group kooxdan iska leh, asigaa mas-uul kaga noqon doono. Saa darteed marka waxay ka dhigan tahay Richard Hughesna waxaa loo xilsaaray arrimaha suuqa iyo macalin keenis iyo howlahaas. Hughesna waxaa lagu kalsoon yahay, saaxiibayaal, inuu dabcan keeni karo Xabi Alonso. Alonsona waa tababaraha Liverpool u arkaa inuu bedeli karo Jurgen Klopp. Alonso wuxuu shaqo fiican ka hayaa dhankaasi kooxda Bayer Leverkusen. Bundesliga Jarmalka wuxuu ku hayaa 10 dhibcood sidaan ka warqabno. Sidoo kale DFB Pokal Cup wuxuu joogaa semifinal, tartanka loo yaqaan Europa League wuxuu joogaa quarter final. Saa darteed marka Hughes hadda shaqa u taalo waa inuu Alonso keena, haddii uu waayana macalimiin kale ayaa laga rabaa siduu ku keeni lahay sida aan ka warqabno. Hughesna waxaa lagu amaanaa kooxda Bournemouth xiyada u sameeyey, sida markii la fiiriyo ama ciyaartooyda soo qaateen Nathan Ake, Tyrone Mings iyo Dominic Solanke, David Brooks iyo Lloyd Kelly intuu u keenay. Qaarkood kooxda way ka tageen, markay ka tageen lacaga fiican ayaa dabcan looga iibsaday. Marka Hughes hadda garoonka Anfield waa inuu ka qabtaa shaqadii uu ka hay kooxda Bournemouth mid ka sareyso, sida haatan warbaahinta Ingiriiska ay leeyihiin. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna, akhyaare, waxaa qeybka markii aan firino kooxda Manchester City waxaa laga racdayn karaa English Premier League, dhibcaa laga jari karaa markii xaaladda ugu yartay, ama waxaaba laga yaaba expulsion in lagu sameeyo, horyaalka laga racdeeyo oo la geeyo heerarka ugu hooseeya ee Premier League, sida aan horyaalka heerarka ugu hooseysa kubadda cagta Ingiriiska la ciyaaro, sida warbaahinta Yurub ee daabaceyso. City waxaa lagu eedeeyay 115 qalad inay galeen nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub iyo EPL ku xadgudbeen. Ayaga iyo Chelsea labadaba waa la ganaaxi karaa, waxaana lagu haystaa awoodda dhaqaalaha sida ay doonaan inay suuqa lacag ugu faraqeen, waxna aan laga qabanin. Saa darteed, saaxiib yaal, sida haatan The Sun ee daabaceysa, waxaa leeyahay waxaa laga gudbiyey Manchester City warbixin dhammaystiran oo ku aadan kooxdan qaladaadka ay galeen inuu muuqdo. Haddana waa ganaax sugayaal. The Sun waxay leeyahay marka worst case waxay noqon kartaa Manchester City in Premier League laga raacdeeyo oo kooxdan la geeyo heerarka ugu hooseeya. Intaas loogama hari dooneen, waxaa laleeyahay xitaa waxaa macquul eh in laga xayuubiyo horyaalada kooxdan ee qaaday. Si kastaba ahaatee, arrinka hadda war la joogtaa oo keliya, laakiin guddoonka Premier League waxaa saaran culeys, sababtoo Everton, Nottingham Forest haddii lagu ganaaxay inay dhaqaale wanaagga EPL jibiyeen, khasaare badan ay galeen. Sidaa darteed waxaa le marka waa in Premier League hadda tillaabay ka qaadaa Manchester City iyo Chelsea. Haddaba daawadayaal, macquul ma idinla tahay in Manchester City from Premier League to la geeyay dabcan National League la geeyay, horyaalka ugu hoose, ama non league la geeyay halka ugu hooseyso, horyaalada qaarkoodna laga xayuubiyo? Waxaa isleeyahay waa too extreme, suurtagal maaha. Kulley wixii dhici doona waa sugan doonaa. Ani waxaan qabaa haddii City la ganaaxay uun dhibca iyo waxaas waa laga yaaba in laga jara, ma ahane in horyaal laga xayuubiyo, Serie B la geeyo, way adagtahay isle, xitaa sumcadda Premier League baabi'i doonto. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ninkii Neymar ahaa tababar ayuu bilaabay. Waxaa lagu arkay kooxda Al-Hilaal asigoo tababar gooni ah sameynayo. Neymarna wuxuu diyaar u yahay gymka inuu isku gubo, sababtoo tan iyo markii uu dhaawacmay xoogaa miisaan ayaa gale. Neymar dhaawaca dhanka jilibka looga sameey uu kasoo kabtay, hadafkiisana wuxuu yahay intuusan dhammaanin horyaalka Sacuudi Pro League inuu kooxda Al-Hilaal u ciyaaro, kadibna ee Copa America xulka Brazil uu kala qayb qaato. Superstarka hore ugu ciyaari jiray kooxda Paris Saint-Germain nasiib xumadiis waxay ku dhacday markii la ciyaaray bishii November ee sanadka hore kulamadii isaraab koobka adduunka. Kulan Brazil ee la ciyaaray xulka Uruguay oo 2-0 looga badiyay ayuu ku dhaawacmay. 32 jirkaana hadda wuxuu leeyahay waa soo kabtay. Waxaana la arkay sawiro laga soo qaaday baraha bulshada asigoo gym ku jiro oo tababar sameynaya. Wuxuu dhahay waa xilligan isgubi lahay. Neymarna wuxuu diyaar u yahay miisaankii kore dhowaanaha inuu iska dejiyo, kadibna kooxda Al-Hilaal uu kusoo laabtay, inkastoo Hilaal marnaba aysan tabin Neymar, sababtoo ay naadigan rikooraan caadi ahna sameynay, horyaalka waa la tageen, dhowr iyo 20 kulan isku xigtay badiyeen. Saa darteed waxaa leeyahay marka Neymar asiga la maqnaa maahane kooxda maba aysan tabin. Haddii uu soo laabtana kaalintiisa uu qaadan doonaa, kadibna wuxuu rabaa Brazil inuu koobka adduunka kala qayb qaato, aan Copa America kala qayb qaato. Dhinaca kale, tababaraha lagu magacaabo Roberto Martinez oo hogaamiyo xulka Portugal ayaa ka warbixiyay xaaladda Joao Cancelo. Cancelo, saaxiib yaal, waxaa leeyahay wadna xanuun ayaa looga shakiyay kulankii ugu dambeeyay ee dhex maray Atletico Madrid iyo Barcelona ayaa baaritaan lagu sameeyey xoogaa markii la arkay garaaca wadnihiis aad inuu u sarreeyo. Haddana wuxuu soo aaday xulka Portugal kulanka Sweden ee wajaha. Ninkan waa laga nasinaa sida la sheegay difaaca ah, laakiin waxaa looga reebay xulka gebi ahaanbo in xaaladiisa lasii ilaaliyo. Barcelona xitaa waxay ka codsadeen xulka Portugal in aada looga warqabo Joao Cancelo, maadaama garaaca wadnihiisa levelkii lagu talagalay uu ka sareeyo, lagana cabsi qabo wadna xanuun inuu kusoo boodo. Haddaba Martinez oo shir jaraa'id qabanaya wuxuu dhahay: "Waxaan u baahanay jawiga mid dabiici inaan ka dhigno waqti xaadirkan." Wuxuu dhahay: "Xaalad kacsan ma jirto." Cancelo wuxuu dhahay liiska ciyaartoydu qayb ka yahay, kulanka labaad ayuu ciyaari doonaa. Sidoo kalena caafimaadkiisa waa la hubiyey, aad u wanaagsan yahay, ka dhawaajiyey. Annaga iyo, wuxuu dhahay, Barcelona waxaan ka wada shaqeynayna mar kastaba inaan feejignaan ku jirno oo aan eegno xaaladda ciyaaryahankan oo lasoo kordhay garaaca wadnihiisa oo zaa'id noqday, taasoo waxaa li dabcan walaac badan abuurta, keeni karto in wadnaha laga qabto ama gudaha garoonka ninkan uu ku dhaco. Markaa si taxadir ku dhahan ayaa laga yaabaa kulanka Slovenia in loo ciyaarsiiyo 26-ka bisha Maarso, laakiin ciyaarta Sweden ma ciyaari doono Joao Cancelo. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna, saaxiibayaal, waxaa qeybka ee naadiga Liverpool ilgaar waxay ku hayaan Federico Chiesa oo qandaraas kordhin weli Juventus aana ka qaadan, contractigiisana ku egyahay June 2025. Juventus waxay rabaan Talyaani inay isdhaafsiiyaan sababta dhaawiciisa badan. 26 jirkan laiskuma haleyn karo, saa darteed waxaa leeyahay markaa 18 bilood oo qandaraaskiisa ka harsan. Juventus waxay rabi lahayn contractigiisa hal san inuu ku daro June 2026, kadibna kooxaha Yurub ay u baahan lacag adag ka siiya markay ugu yartay 50 milyan ama 60 milyan oo euro. Liverpool waxay doonaysaa xagaaga inay ka faa'iidaystaan, sida haatan shabakada caanka ee Corriere dello Sport ee daabaceyso. Ciyaaryahankan Reds waxay u arkaan xagaaga inay ku heli karaan qiimo jaban haddii uusan qandaraas kordhin sameynin, xilli weerarka Liverpool lagu kordhin doono Federico Chiesa 26 jira. Inkastoo dhaawaciisa uu badan yahay, hadduu ninkan caafimaad qabo tayadiis shaki lama gelin karo. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda FC Bayern Munich ay xaqiijisay difaacooda garabka midig ka ciyaara Sacha Boey in dhaawac dhanka muruqa hoose uu soo gaaray, muddo uu garoomada ka maqnaan doono coming weeks, toddobaadada nagu soo foole. Sacha Boey marka waaba nasiib daran yahay. Galatasaray Bayern kasoo qaateen, dhaawac uu galay, wuu kasoo kabtay, haddana dhaawac kale ayuu galay. Marka horena waxaa loo keenay baahi ka jirta dhanka garabka midig inuu xaliyo. Muxuu xaliyaaba ninka maalin kastaas uu dhaawacan yahay, sida hadda lasoo daabacayo. Sacha Boeyna FC Bayern Munich ma caawin doono toddobaadyada kusoo foole, ayadoo xitaa kulamo muhiim la ciyaari doona Arsenal Champions League iyo loolanka Bundesliga Jarmalka ay kula jiraan kooxda Leverkusen oo 10 dhibcood ka sareyso. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii aan egno ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes libintuu yaqaanaaye. Pep Guardiola wuxuu dhahay: "Dood la-aan waa the best manager in the world." Inkastoo wuxuu dhahay Man City, Man United xifaaltamaan, haddana wuxuu leeyahay kabtanka Manchester United wax la qarin kara ma ahan in Pep uu yahay macalinka adduunyada ugu wanaagsan. Sidoo kalena wuxuu Jurgen Klopp asigana waa tababaro fiican, laakiin wuxuu aniga waxaan qabaa always Premier League iska daaya, dunida idilba shaki lama gelin karo ninka lagu magacaabo Guardiola iyo shaqada uu qabanayo, waa the best, ayuu ka dhawaajiyay. Bruno wuxuu la hadlaya shabakada A Bola ee gudaha Portugal kasoo baxdo. Sidoo kaletana, saaxiibayaal, wuxuu ka hadlay macalinkiis Ten Hagna uu garab taagan. Wuxuu Erik ten Hag shaqada annagaan ku celin karno, 10 kulan ayaa noo harsan, uu ka dhawaajiyay, Premier League oo noo finaale, waa inaan ciyaar kasta guuleysana, uu ka dhawaajiyay, si aan 4 sano ugu dhamaysano. Sidoo kalena wuxuu leeyahay ku guuleysiga FA Cup-kan waxaa naga xigta laba kulan oo keliya. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka Bruno, haddii aan intaas sameyno, maamulka Liverpool ninkan kuma dhigi karaan, waxaana heli karnaa, leeyahay, dabcan fursad macalinka inuu kusii joogi karo, sidoo kalena aan ku wada shaqeyn karno. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda Inter Miami ayaa weekendiga nagu soo foolla ciyaari doonta kulan ka tirsan Major Soccer League, laakiin qaar kamid a xidigaha kooxda ugu muhiimsan ayaa ka maqnaan doona, kuwo qaramada ku maqan iyo ninkii odagaha Messi oo dhaawacan. Major Soccer League marka wareer waa haddii qaramo la aada xitaa waa la iska ciyaara, sida diiwaan gashan. 23-ka bisha Maaja ciyaari doona kulankooda xigo. Kooxda lagu magacaabay Inter Miami ciyaartii ugu dambeysay 3-1 waxay kaga badeen DC United. 37 jirka odaga Messina dhaawacu hadda kaga maqan yahay. Luis Suarez waxaa lee, saaxiibayaal, jawigiisa ashmaha, inkastoo laba gool shabaq uu gaarsiiyey kulankii ugu dambeeyay, laakiin culayska ugu weyn haysto waxay tahay hadda Messi oo dhaawacan, dhanka muruqa ka dhaawacan. Tata Martino wuxuu leeyahay kulanka soo socdo New York Red Bulls lala ciyaaraya Sabdiga qeybka ma noqon doono. Dhinaca kaleetan waxaa lee ciyaartooy kalena international matcheska ka aadi doonaan sida diiwaan gashan, sida waxaa lee golayaha lagu magacaaba Drake Callender oo loogu wacay xulka Mareykanka. Sidoo kaleetana waxaa ka maqnaan doona ciyaartooy kaleetana ay ka maqan yihiin, sida waxaa lee Diego Gomez oo kale Paraguay loogu wacay, David Ruiz oo Honduras loogu wacay, Federico Redondo Argentina 23 jirada loogu wacay iyo ciyaartooy kale ka maqan. Marka waxaa leeyahay Major Soccer League hadda kadib waa in kalendarka wax laga bedelaa, sababto iyadoo qaramada la ciyaara international matcheska ayaa horyaalka la ciyaara Mareykan. Waa kaasa marka banooni karaamada ka qaadan sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee Napoli horumar ballaaran ka sameynaya sidee ku heli lahayn bedelka Victor Osimhen, waxayna heshiis la gaari rabaan weeraryahanka lagu magacaabo Santiago Gimenez oo uu ciyaaro kooxda Feyenoord. Strikerkan tayada wanaagsan waxaa leeyahay xagaaga nagu soo fura Napoli waxay ku heli kartaa 40 milyan oo euro. Madaxweynaha kooxda Aurelio De Laurentiis ayaa shaqadaas wado. Ninkaana hawshaas waa lagu yaqaanaa inuu dabcan iibiyo ciyaartooyda markay u laba qarxaan, kadibna uu soo qaata bedelkiisa, maadaama 3-dii sano 4-ta sano ugu dambeysay Victor Osimhen lagu shaqaysanayay. Hadda waxay dhaafsan doonaan 100 milyan oo euro iyo ka badan, ayadoo qaar ka mid a kooxaha Premier League lacagtan ay diyaar leeyihiin.
Ama xitaa wuxuu ku biiri karaa naadiga Paris Saint-Germain. Saa darteed shabakada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport waxay daabacaysaa Santiago Gimenez ee Napoli 40 milyan oo euro kusoo qaadan doonaan, taasoo ay ka dhigan tahay macaash fara badan inay heli doonaan. Bedelka Osimhenna way helayaan, ciyaaryahan tayo wanaagsanna gacanta kusoo dhigaan. Gimenez xitaa da-da dhankiisa soo xigtaa, maadaama 22 jir uu yahay. Sidoo kalena, saaxiibayaal, 73 kulan uu kooxda u ciyaaray wuxuu shabaq gaarsiiyey 44 gool. Marka xilligii Cavani, Gonzalo Higuain, Dries Mertens, haddana Osimhen baxayo, weeraryahanada marka, saaxiibayaal, waxaa le kii baxaba badelkiisa kooxdan u diyaarsan yahay. Markaana Gimenez ayaa imaan doona kooxda Napoli. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna, khiyaare, waxaa qeybka wiilka lagu magacaabo Lamine Yamal. Wuxuu leeyahay riyo ii rumowday noqon doonta haddaan ku guuleysano Champions League. Warniya waa yartay, riyo goormay gaaraysaba? Hadda leebo adigoo 15 jir, 16 jir kooxda soo gashay. Saas darteed wuxuu leeyahaybo riyadeeda noqon doontaa ii rumowda inaan ku guuleysto Champions League. Wiilkan asigoo 15 sano jir uu bilaabay ciyaarista Barcelona 29-kii Abriil sanadkii hore, kadibna hadda wuxuu noqday midaan la celin karin, iskoorro badan jibiye. Wuxuu leeyahay inaan marka koowaad xirto funaanada Barcelona ku riyoonay, marka labaad wuxuu horyaal inaan la qaado waa kula guuleystay, haddana waxaa rabaa UEFA Champions League inaan kula guuleysto. Xilli starkan bandhig sare uu sameynayo. Barcelona hadda waxay joogaan quarter finaalaha Champions League, waxay ku aadan yihiin naadiga Paris Saint-Germain. Marka Lamine Yamal asigoo yar hadduuba riyadan u qaba, ninkan hankiis aad u sarreeyaa, waxaana ka xigta oo kaliya taqriiban shan kulan oo kaliya ka xigta haddee Barcelona guuleystaan iyo UEFA Champions League way qaadi karaan. Wiilkan riyadiisa run ayay noqon kartaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Finidi George, weeraryahankii hore ee Nigeria garbaha ka duuli jiray, ayaa hadda xulka si toos lagu dhiibay, wuxuuna noqday tababaraha ku-meel gaarka ee xulka Nigeria, wuxuuna bedelay Jose Peseiro, sida ay hadda shaaca ka qaadeen xiriir kubadda cagta Nigeria. Super Eagles waxay u baahan yihiin macalin dabcan shacabka Nigerianka ciyaartooyda isku hayn karo. Finidi George waa legend kuwii Nigeria, ciyaarihii 94-tii Mareykanka martigeliyeen wacdaro ka dhigay, iskuwaadkii xataa 98-dii markii martigeliyeen Faransiiska qayb ka ahay, dadkii ku guuleystay Olombikadii 96-dii qayb ka ahay. Finidi George marka waxaa la shaqsi ka haboon ma jirto inuu isku keeno Nigeria. 52 jirkaana shaqadan si ku meel gaara loogu dhiib, haddii uu shaqo fiican qabtana wuu la wareegi doonaa. Kulanka ugu soo horeeya 22-ka bisha Maaj wuxuu la ciyaari doonaa xulka Ghana. Sidoo kaleetana waxaa u xigi doona waa ciyaar saaxiibtinimo 4 maalmood kadibna xulka Morocco ayuu kulan kaloo saaxiibtinimo ciyaari doonaa. Marka Finidi George nasiib waxaana leenahay, asigoo ciyaartoy hadduu Super Eagles u ciyaari jiray, haddana shaqa u taalo. Waxaa laga rabaa marka inuu Super Eagles isku aadiyo. Diyaar garown waxay ugu jiraan koobka adduunka 2026 isareebka lagu jiro oo Mareykanka, Mexico iyo Canada martigelayaan, ayay doonayaan Nigerianka inay finalka usoo baxaan. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlaya intaasuu nooga egyahay. Qodobadii aan soo qaadanay mid kusoo jid commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.